Daahir gabadhan shalay soo inaadeertiis maaha, anna soo inaadeertee maaha, waa u simannaha. Shalay gabadhan wuu caawiyey. Soomaalida ani waxaan la yaabanahaa, qofka bini'aadanka libintiisa lama xaqiro. Hadduu raba haddaba ha duubto, laakiin qofka libintiisa waa la siinaa. Is okay, wax weynna maaha. Ani libinka ma tuugaan, waa isku filana. Daahir shalay gabadha ayadoo dhiban oo inta qolka keenay oo caawiyey, is okay. Gabadhii xalay soo noqotay. Daahir qolka inta soo qabsado wuxuu yiri, reasonku Daahir ku saxaya idin sheega. Soomaaliya wax ma garataan, ha ku qayliyo idhiitarada hadday rabaan ha duubaan ama cod ha u saaraan, xagga noo dhig. Daahir wuxuu yidhi, hadda maxaa u baahan? Waa pointiga aniga aan weydiiyey gabadha. Waxaan ku dhahay, Xayaade, hadda maxaa u baahan tahay? I know problem inuu haysto gabadha. Gabadhan lacagta maalin hore loo aruuriyey, maalinka $100 ay kala bixi kartaa. Meesha la joogana waa ogtihiin. Dhakhtarka lacag uu rabaa, taxiga lacag uu rabaa, hoteelka waa lacag. $100 marka muu qalantaa? Maya. Daahir qolkan soo qabsaday, wuxuu yidhi, hadda maxaa u baahan tahay? Ninkaas ma qaldano, Daahir ma qaldano. Soomaaliya runta ma qaadataan. Qofkii hadduuna ka jawaabi karin, Xayaad ayna ka jawaabi karin, ani waxaasaan u baahanahay, soo Daahir ku qaldanaa karaa? Ereyada qolkiisa uu ku dhahay Soomaaliya waa kaasaaya, haddaa caawi kartaan caawi, isokay, xanaaqa qofka ka keeni karo. Laakiin Xayaad su'aalo kordhigay, wuxuu yidhi, hadda maxaa u baahan tahay? Haddadaa la joogo maxaa u baahan tahay? Xayaad ma ka jawaabin. Qiyaaliga laga sheekay waa fiican. Ani Daahir waa ishay karna, waa iscay karna, is okay, wax normal waa nin adeerkee, ana curudkiisa, is okay, xagga noo dhig, normal normal ma jugara. Laakiin hadda maxaa u baahan too leeyahay? Hadda maxaa u baahan tahay? Qaylada hiilaa gasha, inkastoo ay gabadha ay jiran tahay, is okay, qayladaas inay qalad tahay waa dareemi kara. Laakiin hadda maxaa u baahan tahay? Ayadaa marka waxaa laga rabaa inay dhahdo $3,000 u baahanay, $4,000 u baahan, laakiin qodob ay ku xirtay. Adeerow, mar walba ma idiin soo noqnoqonaa? Su-aashaas aniga xal waa itaabatay. Runta ma rabtaan, Habar Gidir, runta ma rabtaan. Gabadhan inaa wax siiseen Habar Gidir way ogtahay, Hawiyena waa ogyahay, laakiin adeerow ma idiin soo noqnoqonaa? Ereygaas kelmad yar ma ah. Runta fiican mugta. Soomaali runta ma rabaan. Qofkii meesha runta sheegaayo, wax isku dabaridanaayo, salaad baa salaam lama rabo. Qofki markuu runta sheegayo Soomaali ma rabto. Hadda idiin sheega. Laakiin Daahir reason oo ku saxan yahay, gabadhan reason oo ku saxan tahay. Daahir reason oo ku qaldanaa karaa, gabadhan reason oo ku qaldanaa kartaa. Is okay, wax waa in la hadlaa. Daahir gabadhan hadduu neceb yahay, shalay waxba kuma dhufteen, 3 million, 4 million kuma dhufteen. Laakiin hadda maxaa u baahanta uu yiri. Waa kelmad iska ciyaalka xaafadda. Hadda maxaa u baahanta? Xayaad xoogaa yar Soomaaligaas inuu xoogaa yar xanuun iska yahay waa laga yaabaa, oo ii sheeg meel kale ku mashquulshay. Waxaasa u baahana qofkana wuu dhihi waayey. Xishood xoogaa yar gabarnimo inay gashana waa laga yaabaa, ma faham? Marka $100 akoonkeeda bas, si aniga warka ku maqlo, wa akoonkeeda $100 kala bixi karta. Xalay marka, xalay aniga Black Mamba, caanka Jabra, Anas, idaaciga, waa aragteen gabadha meelaan ka soo saaray $14,000 jeeb ku geliyey. Aad iyo aad giftirada kasoo wada muuqday, dadka Zelleha, Cash Appka, EVC-ga, dadka wax ku wada daran, aad iyo aad umahadsantihiin. Laandheernimada lagu sheega waa taas. Daahir kelmada ka dhawaajiye, kelmadii aniga aan xaqiijinay. Wuxuu yidhi, haddaa wax u qaban kartaan wax u qabta. Bal haddaa wax u qaban kartaa. War aniga fiiri, aniga marna Soomaali u sheeg, waxaan ku dhahay libinteeda lawyer uma baahno, libinteeda lawyer uma baahno. Soomaali hadday iswaasho, hadday bannaan baxdo, haddii aniga libinteeda qariyaan, cidaa ugu baahanaa male. Ana waa la dheereynaa bas. Waa imaana aaladan jj buuqaygan furna, waa iska sii baxa. Aan libinteeda lawyer ma cidaan ka baryayna ma lahan. Hilibkayga soo u dhacsanaya waa aqaan, ma fahanti? Taagii soo martiin Black Mamba intay garab istaagay. Arrinkaas xalay meeshuu ku dhamaaday. Gabadhaas $14,000 jabka loo geliyay something. Ilaaha caafiyaan leenahay. Taasi waxaan qiyaaligaa Soomaali way soo dhamaanay. Lacagtan dhan waa wada dejiyey, buugan ku wada dejiyey, waa wada qoray. Taasi cidan wax ugu baahanaa ma leh. Wixii ragnimo kale oo gooni kale oo ciyaalka xaafadda wax laisku sii karo waa okay, laakiin Soomaali runta ma rabaan. Qofku uu qaldanaa kara waa bilaadan. Pressure qofka kori karo, pressure qofka kori karo. Maalin xanaaqsanaana, maalin walba hadda anima xanaaqsanay. Saani ku xanaaq way adag tahay, because xanaaq dhan waa iska ilaaliyaabo. Ma taleefankeyga passwordkiisa iga xanaajinaya? Ani taleefankeyga passwordkiisa iga xanaajinaya. Leyla, Leyla, thank you, Leyla, thank. Waxaas waa la isku leeyahay. Aniga ninkaas inaadeerkii waa qofkii hor dhigi karta mala, ma fahat? Hawiinimada igu weyn, wallah wallah, hawiyaan anaa daafacana iska dhaafo. Dadaa wax kale u arka qabiilkan wuu dhamaanaa niyo. Meel lama kala jiro. Daaroda meel iga jirin, aniga asxaab badan ku leeyahay, daaro ii sheeg, taageero badan ku leeyahay reer Hargeysa sidoo kale, ma fahamti? Qof meel aan wax iga jiraan ma lahan. Anigu niyo fiiri, runta hoosaan ku dhimana. Qiyaaligii wix fuustaa sometimes waa is okay. Meesha aaladan daraamo iyo buuqi.
Xaniyaga meeshaan ku jooga waa loo baahan yahay. Sometimes wixii la karkari karo waa la karkarinaa daasi. Ma fahamtay? Nin wax barta waa ku salaama, laakiin aaladda runta lama rabo. Dhaqan xumadan rashka waa inuu joojiya. Wiilkan tumaalka oo majeerteenka xataa ceebeeyey waa inuu dhaqan xumada joojiya. Gabar aanu oonu qabin, meherna ku qabin, inuu shumiyo oo social media soo dhigo, wallahi waa qalad bataatan. Ninka aniga diin iga badiyane intaa soo fadhiisto, bal aaladan ha soo qabsada mise hadda qolkaan ha soo qabsadee, bal haydhaa Black Mamba waa qaldanta. Haddaa fili kala caawadaanne aaladdan waa idinkaga horreeyey. Haddaa idiin sheega, alxamdulillah, waalidkii waa igu soo dadaaleen, Ilaahay ii dhaafo. Laakiin wixii qalad ani ma qaato, wixii kale ani haa waa iska riixanaa ji dhow. Waxaan ku leeyahay oo naga dhaafoodo. Ani wax badan aan xirxiriya aaladdan. Aaladdan oo ani wax dhooqaysanayo waa loo baahan sometimes, mar walba loo baahan qof iska dhooqaysanaayo, dadka ka farxinaayo, challenge-yada adkeynaayo, game-ka adkeynaayo, cimaamadyada laga wacayo, masaakiinta caawinaya ah. Ma faham? Waana kasbada, waxaan kasbada waay. Laakiin ninka Turkiga ka dhigaan waa iska fujinaya, yaxaan ku leeyahay dhilaa ku dhashay. Anuu dhin mursaa korel kibir jibshaa tunkiga ugu dhigi kartaa, qaniis ku dhala wis aan ku dhaha bis dib u degi oo ninkaan kara laa waa cabsi asbuuqiisu wata. Soo qabsada asxaabta, wallah waa adkaata.
Waraa waa ku salaamay, ugaas waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawaada. Nabadan soo dhawo, nin wax barta soo dhawo, shaashadayna gargaraac sii daaya.
Maxaa dhacay caawa? Maxaa dhacay? Hadda soo dhacay.
Hadda ninkii in adeerka ahaay oo daaroodka ka dhalatay, ninkii majeerteenka ahay, wuxuu dhahay, waxaa la dhahay ee ii sheeg tumaal waay.
Tumaala.
Ha, ninkii nin majeerteena maba ahanbo, Cali Jibraa'iilkii inta WhatsApp.
Ninkana adeerkiisa, ninka adeerkiisa kula joogay, ninka hadda soo qabatay adeerkii laxmiga wey, abiil dhashay.
Ma isku fila soo qabataan dadka.
Ninkan waa adeerkii la dhashay, ma adeerkiisa?
Hadda ninkaan Nabadoonka hadduu in adeerkii sax yahay, muxuu qolku meesha waawe?
Hadda bal weydii.
Kala tagay majeerteenow, nabadoon soo dhow.
Walaal, Elmanna soo qabo, ugaaskana soo qabo, isinka soo qabo.
Style way fadhisaa, style way joogtaa, wayna maqle. Style, arrinkaan ha ku degdegin, guurna ha ku degdegin, baasaradii baasaradeeda ha ku degdegin, arrintan go'aan ha ka soo gaara daase.
Elman soo qabo, Elman horta xilka maxaa iga qaadanay adiga kaale mursada waaxid.
Haddan ku dhiibaa landheer, haddan ku dhiibaa.
Madaxa usii daa, usii daa madaxa usii daa. Isin kale soo qabo, soona soo qabanaya.
Deeq geesood oo qolka ka baxa kusoo noqo.
Wareer nabadoon waa ordaamiya. War waan islaamaya dhammaantiin. Yaa quurinayay? Yaa quurinayay?
Nabadoon
Ninka waa quurinaya. Odaga nabadoonka waa quurinaya. Maxaa qaldan?
Cali Jibrail Orlandeere meesha ramba iskaga seexanayaan soo.
Odaga waa jirayaa miya?
Qolka inuu saaray ma oga miya?
Ha, meel iska seexanayaan meel alla xeebta uu joogaaga. Teega nin Gurceel ma wareeray, Gurceel ma wareeray, Gurceel waa wareeray.
War fiqiyadda isku fila soo dhow. Wallah waa adkaata.
Ku haayo adeerow, maseera ku haayo nin marka awal waxaa isdhehaysa waxa ma sii soconayso hawsha, markay shumis tagta wadnaha qab ma rabtay, waa kale waa muraala dalaacda, ma fahanti?
Waxaa kasoo horjeeda waaybo.
Shumiskiyaa kaa waalay gabartaas, ninkeeda waa inuu guursadaaba dhici karta, ma fahanti?
May aniga marka Ilaan
Xaas waaye. Beeldaajiso waaye gabadhaas, adeer sug, gabadhaas waa beeldaajiso, xaggeena madax bay ka tahay, waa laidinkala wareegay dee aqbal waligeeba naalin kala guursan jiray, maxaa kaasi ah?
Wallahi inaan saas ku aqbalin tumaal, wallahi inaan aqbalin sheegaa keentay.
Ninka qabiilo lagu dhex dhuuntaa aa dhici karta. Maxamuud Salaabaanka hadduu sheegan lahaa waa lagu dhuuman karaa, iyaga Cali Jibraahil ma wiilka yaa ku dhuuman karaa?
Ma lay maqlaa aniga horta?
Waxa ma jiraan.
Ha Nabadoo shaashada iga gargaraac.
War aniga soo ima taqaanid waryaha.
Ya.
Yaa kugu yidhi ma khaniiskii khaniisku dhalay caawa hadalkiisii baa dhegaysanaysa ee maraxaanka yibirka ahaa ee ilka yarta?
Maya, hadda ninka cayna ninka.
Ee horta dhegaysid, aniga maqal aniga.
Sida sida shaaxa shaqada sida.
Wallaahi Horta maqal, anigu soo Cali Jibrail maahi, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka hooyadiis iyo aabihiis buu Cali Jibraahil, aabihiisaan aqaan oo adeeradiis baan aqaan oo cid walbaan aqaan. Dadkan kilaabta ah ee daaroodka u badan ee wasakhda wasakhdu dhashaya ee wiilka tuubada u raacaya, adeer anaa aqaan, anaa nabadoonkiisiiya. Aniga may taqaan horta? Ani soo ima taqaan waryaa?
Ana waryaal lema dhaho.
May horta may taqaan adeer dee?
Waan ku aqanaa, ha.
Anaa adeero ah.
Hadda ninka WhatsAppka markii la geynaayey ee Cali Jibraa'iilka geynaayeen, muxuu isku caddeey waay nabadoono?
Hadda hadda u sheer garay, hadda u sheer Adeer, hadda u sheer garay.
Cali Jibraahiilka geey waayo sheeg.
Adeer, waxa weeye WhatsApp lama keenin. WhatsAppka adigu ma joogto markaa?
Codadkaa lee soo diray dee, ma joogto maxay?
Waa been, waa been, waa fake ay sameeyeen wey. Aabihiisaan aqaan oo hooyadiisaan aqaan, kansar ilaah wey dilaa. Anuma wiil yar baan ku dhaaran lahaa.
Maya.
Waa nin Cali Jibraahiil.
Adeero, adiga yaa kuuba inaa Cali Jiraahi tahay fuustada?
Ayaa kooftadii hooyada bay hubtay. Muudgal.
Maaha caytana.
Eeg, muudgal, muudgal de, muudgal horta. War muudgal horta, aniga waa la yaqaanay, aniga TikTok dhan baa la yaqaanay.
Yaa ku yaqaana waxa inta kaliya ku yaa ku yaqaan adiga?
Dhegeyso. Dhegeyso adeer, aniga waa la yaqaanay, dhegeyso.
Marka adiga lagu soo hubiya wax kaa aqbalanaya, yaa ku yaqaana?
Nabadoonka yaa yaqaan, nabadoonka yaa yaqaan, cid kaa yeeli maysa. Dhegeyso.
May qofku yaqaan noosha adoo caynin adigu ma caynin, ma ogtahay?
Ah, Siciid laba nin baa yaqaan, cid kale baa raadin. Siciid laba nin waanu Baaltoog 20 sano wada joogo.
Hayaa caynin inta kaliya idhe.
Haa.
Maanta meelaan ka in oo life lagu yaqaan ma jirtaa?
Waxa ay yaqaan dadka yaqaan oo dhan baan kuu sheegaya.
Hadalku wuu soo noqon Inaadan dhegeyso, hadalku wuu soo noqday, qof life ku yaqaan u baahanahay.
Ma aqaan ninka landheero waaye.
Horta aan ismaqallo. Waryaa, dhegeyso horta dee.
Maxaa ka qaad?
Maxaa la qaylinaysaa horta? Muudgal. Aniga waxa yaqaan Siciid laba nin, 20 sano aan isnaqaanaa.
Isaga weydii Deeq yaa ku yaqaan dha saxta xala habeen hore qolaa laga soo
Waxa yaqaan ninka la yiraahdo muxuu ahaa kay Xaraare.
Iga dhac. Arar iga dhac.
Waxa yaqaan kay Xaraare.
Ilaa qolaa lagaa soo furtay.
Waxa yaqaan ninka la yiraahdo Abwaan Haramcad.
Waxaa la dhahay ma aha la tusay.
Wiilkana anaa aqaan, maadaama aniga la yaqaan wiilkan, aabihiisaan aqaan, hooyadiisaan aqaan, wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso.
Intaa kaliya waxaa ku weydiiyey waa intaa keliya. Ani waxaa xayrinaya maahan fahan abti, wax qalada uma soconin, waa intaa keliya.
Hay, raalli ahow, raalli ahow inaad
Ninka taqaani waa okay.
Okay.
Ma inaad
Deeq Geesooda waa ku siina ninka nabadoonka muud ka gala.
Ah, Deeqeysadu raalli ahow, wiilka leelka siin adeer kuma garanayni.
Waa ku siina Deeq Geesooda, siida ninka cadday.
Ha, in adeer ninkan qof iga badiyo la weydiinayo iga dambeeya ma jiro. Wiilkan abtiriskiisii iyo inaayadiisii iyo aabihiisi, xataa wallahi adeeradiisaan aqaan. Aad iyo aad ku socda. Marka wixii su-aal qabo way weydiin karaan.
Okay, Gurcada soo dhow.
Masha Allah, war dhammaantiin waa islaamay, curadku waa ku salaamay.
Asxaabta waa kaa qaad, Muxsin u shaargareey.
Ah, gabadhan abtigu ah isku filan iyo Fahiima iyo Deeq Geesood iyo Gorgor Nabadoon Jenaraal nin wax bartay, dhammaantiin waa in wada salaamay. War nin horta wiilkan yarka ah, wiilkan yarka waa nin fiyuus ku jiro. Gabadha iyo wiilku hadday isbarteen oo ay isla socdaan, annaga hadda kolleyto nin walba gabar buu shukaansadaa ama xaasas baa noo jooga. Hadda wiilkii gabadhii tii laga soo tegay qabiilkiisi baa la isku haystaa miya? Qabiilka wiilkan waa wiil Majeerteen ah oo reebare ah. Ninkaan nabadoonkan adeeru u yahay. Mar horaan ka wada hadalnay. Markaan waxaan dhihi lahaa wiilka qabiilkiisa yaan laga saarin. Annagaba waxna ogmale, mid walba Habar Gidir iyo waxuu sheegtay Murusade iyo Majeerteen iyo Layla Kase. Qof hooyadee naga soo dhex qaada ma jirto, naga soo bixiyey. Nin walba waxbuu meeshaan ka sheegtay oo lagu tiimbareeyey. Ruux annaga jakaa badan aan u baahana in lagula sameeyo. Wiilkaa reerkiisa yaan laga saarin, sida kale ha loo dhaleeceeyo. Waa wiil Majeerteen oo boqortooye ah oo reebare ah oo beel daadsha ah, beel daadshiya ah. Marka waxaan leenahay horaha loo socdo. Ninkaa iyo gabadha anigu waa wataa. Waxaa tarfaa uga dhigan waa dad waxaan noloshoodii maaragtay maareey waayaan u arkaa oo qaraaraya. Gabdhuhu hadday niman ajaaniba raacaan waa la bannaan bixi lahaa, ma la bannaan baxo. Laakiin wiilka Soomaaliga markuu gabar la socdo waa la bannaan baxaa. Wiilkaa iyo gabadhaa faraha laga qaado. Wiilkaana waa nin Majeerteen ah. Qof kalo iyo waa tumaal, tumaal waaba Soomaali, meel dheer miina geynba haddaa tumaal ka dhigteen. Marka wiilku kolleyto waa wiil Majeerteen, anu u aqaanaa. Nabadoonkana mar horaan wada hadalnay. Nabadoonkuna waa nin wax badan nala jooga social media, 5 sano waa nala jooga. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa waa wiil Majeerteena, waana ka baxay.
Deeq Geesooda soo dhow.
Ma horta anigu waxaan rabaa inaan ka hormaro ninkaas abtigeeya nabadoonka ha iga raali ahaado. Anigu waxaan rabaa inaan hubino haddii mur la keeno wax la hubaa loo baahan yahay, moogtahay? Ninna ninuu yahay lagama saari karo meeshaan, qabiilka lama galay, waa loo dhashaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas abtigeeya iyo gabadhaas dumaashadeena istaahil, ilmaad reer waa isguursan kartaan, geeyaan baa tihiin, dad wanaagsan noqda. Role modelkiina hore ee TikToka ku dayanaysaan dad badan iga soo horreeyey. Ilmaad reer isguursada ama wada socda, laakiinse wixiina qarsada. Annagu waan taageersannahay inaad isguursataan wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa badinaysaan. Guurku waa xaq, waa iimaanka barkiisa. Isguursada, wixiinana qarsada oo xeeriya. Ilmo yar baan daawanaya, dad waxaan daawanaya mas-uuliyiina. Ininku future baa leedihiin. Gabaray adigna biru ninkaan kaa tegi karaa, future baa leedahay. Ninkaan gabar kuma weydiinaysa adiga, nin kugu guursanaa hadhow ma jiro. Ceebtaa ilaahay ninkaan hadduu kugu.